أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: وكلني رسول الله صلى الله عليه وسلم بحفظ زكاة رمضان. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamici asaxiix. Waana darsigii 70aad. Waxaan kusoo joognay fii kitaabi alwakaala, wakaaladii kitaabkeedii ayaan kusoo joognay. Weli markaa isla isagii baan ku dhex jirnaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsi, Ilaahay ha ka raali noqdee, wuxuu yidhi: wakalanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisaa i wakaashay, bixifdi sakaati Ramadaana, Ramadaan sakadiisa xifdigeeduu ii wakaashay. Waa sakaatulfidri weeyaan. Sakaatu Ramadaan waa la yidhaahdaa, sakaatulfidrina waa la yidhaahdaa, sakaatulbadanna waa la yidhaahdaa, magacyadeedu way badan yihin. Marka fidradii lasoo ururiyey oo masjidka lasoo dhigay, xifdigeed iyo ilaalinteed buu nabiga ii wakaashay calayhi salaatu wassalaam. Fa ataanii, waxaa ii imaaday, aatin, mid imaanayaa ii imaaday. Habeen baa marka waxaa u yimid shaydaan baa u yimid. Fa jacala, wuxuu gudigalay aatiga, yaxfuu, inuu cantoobinayo, min atacaami, tacaamka xaggii inuu ka cantoobinayo, tacaamkii inuu qaadanayo oo labadiisa kaf uu ku qaadanayo ayuu bilaabay. Wa qultu markaasaa fa akhadtuhu, aatigii waan qabtay, marka waan qabtay oo gacantaan ku dhigay buu yidhi. Wa qultu, markaasaa waxaan dhahay: wallaahi yaan ku dhaartaye, la arfacannaka, waan ku koryeelayaa oo waan ku koryeelayaa, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa unbaan kuu koryeelayaa baan dhahay. Isaga marka insaan caadi ayuu u maleynayaa. Wuxuu yidhi marka: tug baa tahay, waan ku qabtay, nabigaan ku geynayaa calayhi salaatu wassalaam, kadibna waa ku xukminayaa nabiga, gacanta in lagaa jaro ayuu nabiga kugu xukminayaa, maxaa yeelay saariq baa tahayoo tug baa tahay. Sidaa buu marka yidhi. Qaala, wuxuu yidhi aatiga: innii aniga muxtaajun ayaan ahay mid baahan, wa calaya, aniga dusheedana, ciyaalun, ciyaal ayaa ahaadeen, walii, aniga waxaa ii sugnaatay, xaajatun, dan, xaajadoo shadiidatun ee daran. Marka wuu calaacalay, waxa kan inaan qaato baahi ayaa igu kalliftay, ciyaal baa nafaqo iga rabaa, ahlu beyt oo fuqara ah baa aniga igu xidhiidhaa, marka xaajadeeda waa xaajo shadiida ah, sidaasuu yidhi. Marka inuu hadalkaa marmarsiyo ka dhiganayo iyo inuu sax yahay hadalkaa oo ahlu beyt oo fuqara ah oo jin ah inay ka dambeeyaan ahlu beytka, marka inuu u jeedo markuu leeyahay innii muxtaajun wa calaya ciyaalun walii xaajatun shadiida. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Abu Hurayra: fakhallaytu, waan fasaxay, canhu, aatigii baan iska fasaxay, waan khaali yeelay, waan iska daayay. Fa asbaxtu, waan waaga bariistay marka. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka Kaadii la qafaalay muxuu sameeyey albaarixata xalayto? Abu Hurayra isagoo nabiga la hadlin baa nabiga markuu u yimid calayhi salaatu wasalaam, nabigaa yidhi: asiirkaaga xalay muxuu sameeyey? War maxaa idinka dhexdhacay adiga iyo qofkaad xalay qabatay eed gacanta ku dhigtay? Arrintaas marka waxaa weeyaan Ilaah baa daalacsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ee u sheegay, inkastoo arrintan arrin qayb ay ka ahayd, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaah baa daalacsiiyey subxaanahu wa tacaala. Xadiidu Mucaadi bni Jabal cinda Dabaraani waxaa ku sugan Jibriil inuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, uu arrinta Jibriil nabiga u sheegay waxaa Abu Hurayra iyo shaydaanka jinka ah dhexmaray. Ayb, markaasuu yidhi: xalayto maxaa idinka dhexdhacay adiga iyo asiirkaaga? Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qultu waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, shakaa asiirka wuxuu sheegtay xaajatan dan, xaajadoo shadiidatan ee daran, iyo wa ciyaalan ciyaal buu sheegtay. Faraximtuhu asiirka waan u naxariistay, fakhallaytu sabiilahu asiirka waddadiisii baan khaali yeelay, waan iska fasaxay. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: amaa innahu asiirka qad kadabaka, been buu sheegay, wasayacuudu waana soo laaban doonaa buu yidhi. Marka hadalkii hore innii muxtaajun been buu ahaa, oo nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam been buu sheegayoo hadalkiisa oo innii muxtaajun wa calaya ciyaalun walii xaajatun shadiida waa hadal marka marmarsiyo uu ka dhiganayo. Ma ahayn ahlu beyt oo fuqaro ahoo jin ah inay ka dambeeyaan, ma aheenino, waxa weeyaan been buu ka sheegay, waana kugu soo laaban doonaa buu yidhi. Weliba inuu soo laaban doonona nabiga waa loo sheego, waa loo waxyooday. Abu Hurayra marka wuxuu yidhi: fa caraftu waxaan ogaaday annahu asiirkii sayacuudu inuu soo laaban doono, liqowli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa qowlkiisa dartii, maadaama rasuulka uu yidhi innahu asiirka sayacuudu waa soo laaban doonaa, waa soo laaban doonaa, maadaama rasuulka uu yidhi waxaan ogaaday inuu soo laaban doono. Farasadtuhu asiirkii baan sugay, waan u cimilgalayoo waan sugay. Fa jaa'a wuu yimid asiirkii habeenkii labaad, yaxfuu xaal asagoo cantoobinaayo oo qaadanayo min adacaami dacaamka xaggiisana cantoobinayo, gacmihiisa dacaamka ku qaadanayo. Fa aqadtuhu asiirkii baan qabtay. Faqultu waxaan dhahay: la arfacannaka ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa intii ka ah baan kuu kor yeelaya. Qaala asiirkii wuxuu yidhi: dacnii idaa, fa innii aniga muxtaajun baan ahay, mid baahan oo waxaan qaadashadooda waan u baahnaa, baahi baa igu kalliftay. Wa calaya aniga dusheeda ciyaalun baa ahaadeen, laa acuudu ma soo laabanayo. Markii labaad waaye intaad i qabanayso, mar dambe ma soo laabanayo. Faraximtuhu waan u naxariistay buu yidhi Abu Hurayra asiirkii. Fakhallaytu waxaan khaali yeelay sabiilahu asiirka waddadiisaan iska khaali yeelay. Fa asbaxtu waan waaga bariistay. Faqaala lii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka, asiirkaaga muxuu sameeyey? Midkaad qafaashay ood gacanta ku dhigtay xalayto muxuu sameeyey? Qultu waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, shakaa asiirka wuu sheegtay xaajatan dan, xaajadoo shadiidatan ee daran, iyo wa ciyaalan ciyaal buu sheegtay. Faraximtuhu asiirkii waan u naxariistay. Fakhallaytu sabiilahu asiirka waddadiisaanna khaale yeelay. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: amaa innahu asiirka qad kadabaka, been buu kuu sheegay, muxtaaj ma ahayn ee wasayacuudu waana soo laaban doonaa buu yidhi. Haa, wasayacuudu waana soo laaban doonaa buu yidhi. Abu Hurayra wuxuu yidhi marka: farasadtuhu asiirkii baan sugay athaalithata, habeenka saddexaad ama mar saddexaad.
Fa jacala markaasuu fa jaa'a wuu yimid asiirka yaxfuu xaal asigoo cantoobsanaayo min adacaami, dacaamka xaggiina ka cantoobsanaayo, gacmihiisa kaga qaadanayo dacaam. Fa akhadtuhu, asiirkii yaan qabtay. Faqultu waxaan dhahay: la arfacannaka ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisaan kuu koryeelaya. Wa haadaa markaan aakhiru halaati maraatin, waa maryaal saddex ah markii ugu dambaysay waa bes waay. Annaka adiga tascumu waxaad sheeganaysaa laa tacuudu inaadan soo laabanaynin, uma tacuudu kadibna waad soo laabanaysaa. Waa markii saddexaad oo aad sheeganayso inaadan soo laabanaynin, haddana aad soo laabanaysid oo kale. Qaala asiirkii wuxuu yidhi: dacnii idaa, ucallimka aan ku bare kalimaatin, kelimooyin aan ku bare, kelimaadoo yanfacuka allaahu ilaahay bihaa kelimaadda uu kugu anfacayo. Shayddaanku markuu arkay markaan inaan la cafinaynin oon la saamaxaynin oo Abu Hurayra ay ka go'an tahay inuu rabo inuusan fasixin markaan, maadaama shayddaanku uu yahay nin waayeel ahoo waaye arag ah oo lasoo dagaalamay, abuna Aadam lasoo dagaalamay, oqoon badan u leh bani aadamka mar walba meesha looga yimaado iyo shakhsi walba meesha uu ka nugul yahay, oqoon badan iyo waayo aragnimo badan u leh. Abu Hurayrana wuxuu ahaa nin aad iyo aad u jecel cilmiga inuu kororsado. Dhinaca markaa cilmiga ayuu oga yimid. Wuxuu yidhi: idaa, waxaan ku barayaa kelimaad Ilaahay uu kugu anfacayo. Qultu markaasaa waxaan dhahay buu yidhi: maa huwa? Haa, muxuu yahay kalaamka oo damiirka maa huwa kalaamka muxuu yahay? Nusqooyinka qaarna maa hunna kelimaadka maxay yihiin? Taas waa iska waadix. Kelimaad baan ku barayaa, maa hunna kelimaadka maxay yihiin? Qaala markaasaa wuxuu yidhi asiirka: idaa awayta ilaa firaashika, firaashkaaga haddii aad u dulnumaysid si aad u seexato, faqra' aqri aayat alkursiyi, aqri Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum aqri buu yidhi, xataa takhtima alaayata, aayadda ilaa aad ka khatimto aqri. Habeenkii markaad seexanaysid aayatulkursi aqri buu yidhi, kadib iska seexo. Wax tuug la yidhaahdo iyo wax shaydaan la yidhaahdo maba kuu imaanayaanba, ile way isgaranayaan ayaga, ma og tahay wixii dhib ku ah meeshii marka ayagu aysan geli karin shayaadiintu iyo meeshay geli karaan way kala garanayaan. Waxa ayaga ay ka baqayaan oo caqabad ku ah iyo waxa aan caqabad ku ahayn way kala garanayaan. Saas daraaddeed marka wuxuu yidhi markaad firaashkaaga u dulnumanto aqri aayat alkursi aqri, kadibna fa innaka adiga lan yazaala ka zuuli maayo calayka adiga dushaada min Allaahi Ilaahay xaggiisa xaal uu ka ahaaday xaafidun mid ku ilaalinaya ka zuuli maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku ilaalinaya. Walaa yaqrabannaka shaydaanun, shaydaan kuguma soo dhawaanayo. Nusqooyinka qaar walaa yaqrabaka oo nuunta nuunu tawkiidda haqiilada ah laga rido meesha, ficilkana mansuub waaye mar walba, ficilka ka horeeya oo mansuubka ah oo lanta lagu nasbiyey baa ficilkan asagana lagu cadfayaa. Walaa yaqrabannaka shaydaanun, shaydaan kuma soo dhawaanayo xataa tusbixa, ilaa aad ka waaga bariisato. Shaydaanka marka ha noqdo mid jin ah ha noqdo ama mid insi ah ha noqdo, kuuma soo dhammaanayo markaad seexanaysid habeenkii haddaad akhrisato aayat alkursi aad akhrisato. Marka sidaa yeel buu yidhi, masaladaa qaado. Fakhallaytu sabiilahu, shaydaan aatigii ama asiirkii waddadiisaan qaale yeelay. Fa asbaxtu, waan waaga bariistay yidhi Abu Hurayra nala hadlaa. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi li aniga wuxuu ii yidhi: maa facala asiiruka, asiirkaaga muxuu sameeyey albaarixata xalayto? Qultu waxaan dhahay buu yidhi Abu Hurayra: yaa rasuula Allah, zacama asiirka wuxuu sheegay annahu asiirka yucallimunii inuu ibaraayo kalimaatin inuu ibaraayo ayuu sheegay, Kelimaado yanfacuni allaahu Ilaahay uu ugu anfacayo bihaa kelimaad. Fakhallaytu sabiilahu, baan khaali yeelay. Asiirkayga xalayto wuxuu ii sheegay inuu ibaraayo kelimaad, ereyo oon aqrinaayo Ilaahay uu ugu anfacayo subxaana wa tacaala. Markaasaan waddadiisa khaali yeelay oo kelimaadkii buu i baray. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: maa hiya, kelimaaddu maxay yihiin? Qultu, markaasaa waxaan dhahay, qaala wuxuu yidhi asiirkii lii aniga wuxuu ii yidhi: haa waako, idaa awayta ilaa firaashika, haddii aad u dulnumayso, faqra, akhri aayat alkursiyi, akhri min awalihaa laga bilaabo akhri, xataa takhtima alaayata, aayadda ilaa aad ka dhammayso, aad ka khatinto allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum akhri. Wa qaala wuxuuna yidhi asiirkii lii aniga wuxuu ii yidhi: lan yazaala, ka zuuli maayo, calayka dushaada, min Allaahi Ilaahay xaggii, xaafidun mid ilaalinaayo, walaa yaqrabaka shaydaanun, shaydaanna kuuma soo dhowaanaayo, xataa tusbixa, ilaa aad ka waaga bariisato. Abu Hurayra marka muxuu u aqbalay kelimaadka in la baro ninkaana uu iska sii fasaxo? Wa kaanuu, taasuu ka jawaabaya, wa kaanuu ay saxaabatu, saxaabadu waxay ahaayeen axrasa shayin, shay haa kuwa ugu dadaalka badan, cala alkhayri, calaa tacallumi alkhayri, khayrka barashadiisii, khayr inay bartaan, inay sameeyaan ayay aad u jeclaayeen saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim. Taasaa keentay marka Abu Hurayra inuu ku qanco hal mas'alo inuu ka faa'iidaysto asiirka, kadibna uu iska daayo. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: amaa innahu asiirka qad sadaqaka, run buu kuu sheegay buu yidhi, hase yeeshee wahuwa asiirka kaduubun, beenaalo waayuu yidhi. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, asiirka run buu kuu sheegayoo, yacni fii nafci aayati alkursiy, aayatulkursi inay wax anfacayso oo qofka habeenkii markuu seexanayo hadduu akhristo inuu Ilaahay xifdinayo, shaydaanna uusan u soo dhowaanaynin, taas sax weeyaan buu yidhi. Mas'aladaa uu kuu sheegay uu ku baray sax weeyaan buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bacdamaa nabiga uu runtii u sugay baa markaa wuxuu hadalka moodsiinayaa inuu ammaanan yahay. Markaasuu haddana istidraag buu sameeyeyo, laakiin wuxuu yidhi sidiisa kale waa nin beenaala. Kolka beenaalaha waa suurowdaa mararka qaar inuu run sheego, waa suuragal. Asigoo beenaale iska ah mas'aladan uu ka run sheegay buu yidhi. Marka qofka hadduu wax wanaagsan sheego waa laga qaadanayaa wanaagga uu sheegay. Asiga wuxuu doona ha aaminsanaado, mubtadic ha ahaado ama gaal ha ahaado, qofka hadduu soo bandhigo wax wanaag ah oo khayr ah, wanaagga bidaatihi markii loo fiiriyo wuxuu mudan yahay qaadasho ayuu mudan yahay, waa la qaadanayaa wixii saxo sababoo wanaag saas waay macnaa. Taclamu ataclamu, ma garanaysaa Abaa Hurayrow, man ma garanaysaa mankoo tukhaadibu adiga aad la khidaabaysid mundu halaati layaalin, habeeno saddexaa waqti laga joogo, yaa Abaa Hurayra, saddexdan habeen axadkaa aad la khidaabaysid ma garanaysaa? Qultu, markaasaa waxaan dhahay buu yidhi, laa, maya, ma garanayo. Qaala, rasuulka wuxuu yidhi, daaka kaa adiga aad la khidaabaysid shaydaanun, shaydaan weeyaan buu yidhi, shaydaan buu ahaa buu yidhi. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa qaybtiisa hore ee Abi Hurayra uu lahaa rasuulkaa ii wakaashay bixifdi sakaati alfidri buu rasuulka ii wakaashay. Kolka rajul hadduu rajul kale uu wakiil ka dhigto, wakiilkana uu ka tago shay oo ka mid ah waxyaabihii loo wakaashay, muwakilkana arrintaa uu oggolaado, inay arrintaa bannaan tahay. Oo hadda Abi Hurayra asiga waardiyaa laga dhigay, wixii tuug ah inuu ka ilaaliyo badarka uuna qabto, shaqada loo wakaashay sidaa bay ahayd. Marka wuu iska daayey tuugii asiga uu qabtay. Waxa weeyaan arrintaa markuu sameeyeyna nabiga calayhi salaatu wasalaam oo muwakilkii ahaa maxaad u yeeshay ma uusan dhihinoo wuu oggolaaday. Yacnii mas'aladaa baa meesha ku jirto.
Xadiidka laga qaadanaya sidaasuu leeyahay shaarixa raximah llah. Ayb, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala, Abu Saciid wuxuu yidhi: jaa'a Bilaalun, Bilaal baa yimid, radia allaahu canhu, ila nabiyi ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Bilaal ibnu Rabaax waa mu'adinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bitamrin ayuuna la yimid, tamarkoo barniyin, barni loo nisbeeyey, waa timir fiican waa. Fa qaala, markaasuu yidhi annabiyu sala allahu calayhi wasalama lahu, Bilaal wuxuu u yidhi: min ayna haadaa? Tamarkan barniga ah halkee buu ka ahaaday buu yidhi. Qaala Bilaalun, Bilaal wuxuu yidhi: kaana cindanaa, annaga agtayni waxaa ahaa tamrun, timir, tamarkoo radii'un ee xun. Fa bictu minhu, radii'ii xaggii, saacayni, laba suus baan ka gaday, bisaacin baanna ku soo gaday. Laba suus oo timirta xun baan gaday, suus timir fiican baan ku soo iibiyey. Maxaan sidaa u yeelay? Linudcima annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga si aan u quudino, ama liyadcama annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga si uu u quuto, timir fiican uu u cuno. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama cinda dalika, qoolkaa agtii wuxuu yidhi oo Bilaal uu ku hadlay: awah, bimacnaa atawajacu, waan xanuunsanayaa, atawajacu, waan xanuunsanaya, waan ka xumahay oo kale waayo arrinkaa aad samaysa. Caynuribaa haadaa kani caynuribaa, ribada ceynteedii waay, caynuribaa, ribada ceynteedii waay. Maxaa yeelay laba shay oo isku jinsi ah in la isku gado haddana la kala badsado waa ribo. Laa tafcal, sidaa ha samaynin Bilaalo, sidaa ha samaynin buu yidhi Bilaalo. Walaakin idaa aradta, markaad doonto, an tashtariya, inaad wax soo iibiso, timir fiican inaad soo iibiso markaad doonto, fa bici tamra, timirta xun gad, bibaycin ku gad beecoo aakhara ee kale, labada suus gad oo lacag ku gad. Uma ashtari, kadibna soo iibi, hu ay tamra aljayida, timirta fiican soo iibi oo sidaas samee buu yidhi. Marka waxa weeyaan waa siyaasad oo markaa la ogol yahay oo shareecada lagu ogol yahay. Ayb, wa can Cuqbata waxaa laga wariyay, Cuqbahaasoo ibni Alxaaris radia allaahu canhu, qaala Cuqba wuxuu yidhi: jii'a binucaymaani, Nucaymaan ninka la yidhaahdaa loola yimid, aw ibni Nucaymaan, ama ibni Nucaymaan ninka la yidhaahdaa loola yimid, marxaban shaariban, xaal asigoo soo cabbay wax maandooriya ah, sakraan ayuu ahaa. Fa amara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu amray, man wuxuu amray kaana ahaa manka filbeyti, guriga dhexdii ahaa, an yadribuuhu, Nucaymaanka inay garaacaan buu amray, inay garaacaan. Qaala Cuqba wuxuu yidhi: fa kuntu ana aniga fii man maca manduul macoodaan ahaa daraba garaacay manduulka hu Nucaymaan. Fa darabnaahu, Nucaymaankii ayaan garaacnay, binnicaali, dacasaha iyo waljariidi, laantimir baan ku garaacnay. Marka meesha waxaa laga qaadanayaa tawkiilka inuu bannaan yahayoo xuduudda in la isku wakaasho, waxyaalaha xuduudda in la isku wakaasho inay bannaan tahay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadka oogiddiisa binafsihi kuma tawalinin, kheyrkiisa ayuu u wakaashay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo kheyrkiisa ayuu wilaayadaa u dhiibay. Dhiibidda marka kheyrkiisa oo wilaayadaa ugu dhiibay baa waxay tahay bimansilati tawkiilihi lahum fii iqaamatihi. Ayb, taas weeyaan ujeeddada marka xadiidka halkan loo keenay oo laga qaadanayo. Kitaabu lmusaaracati, haadaa kani kitaabu lmusaaracati, musaaracadii kitaabkeedii waa, beerashadii kitaabkeedii waa. Wuxuu ku saabsan yahay beeraha in la tacbado, tacabka beeraha, geedaha la suro iyo zarciga fadliga ku sugan, taa uu ku saabsan yahay kitaabku, iyo sida dhulalka la tacbo oo la beerto sida loo kala kiraysanayo, arrimahani marka kitaabka uu ka hadli doono. Ayb, can Anasi waxaa laga wariyey, Anasko ibni Maalikin radia allaahu canhu, qaala Anas wuxuu yidhi: Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: maa min muslimin, muslim ma jiro, yaqrisu talaalaayo muslimka qarsan talaal oo geed suraayo, ow yasracu ama beeraayo zarcan dalag beeraayo, kadibna fa ya'kulu uu cunaayo minhu maadukirka xaggii oo qarsiga ama zarciga dayrun shimbir uu cunaayo, ow insaanun ama insaan uu cunaayo, ow bahiimatun ama ay bahiimo cunayso. Ilaa shimbir hadday wax ka cunto, insaan uu wax ka cuno, bahiimo ay wax ka cunto, wuxuu oggol yahay iyo wuxuusan oggoleenba, kaana lahu waxaa u ahaanayo muslimka bihi maadukirkaasi sadaqatun, sadaqa ugu ahaanayso. Wax walba oo beertaa laga cunay, kii xaday iyo kii kaleba wixii laga cunay, wixii bahiimo ay cunto, wixii bani aadam uu cuno, wixii shimbir ay cunto, dhammaan yacni waxa weeyaan ajar buu ka helayaa. Xadiidka marka wuxuu faa'iideynayaa fadliga ee ku sugan beerashada, fadliga ku sugan buu xadiidka tilmaamaya. Ibnulcarabi wuxuu yidhi ilaahay karamkiisa waasacnimadii waxaa ka mid ah bacda alxayaat qofka inuu ilaahay habaabiyo markuu noolaa siduu ilaahay qofka u habaabinayo. Waxyaalo waxaa jiro oo qofka xataa bacda alxayaat laga habaabinayo nolosha bacdigeeda markuu geeriyoodo kadib. Waxyaalahana marka waxaa lagu soo ururiyaa lix qodob baa lagu soo ururiyaa: sadaqo jaariye ah, iyo cilmi oo lagu intifaaco, iyo walad saalix oo qofka u duceeyo, iyo geedo asiga uu tilaalay, dalag asiga uu beeray, iyo beytumartaaneedyo asiga uu sameeyey, guryo martidu ay degaan. Waxa weeyaan qofka muraabidka ah oo guryaha sidaasoo kale samaynayo hawaabu camalihi buu yeelanayaa ilaa yowmi alqiyaama laga gaaro. Marka waxa weeyaan fadli weyn baa ku sugan geedaha oo midhahooda la cuno in la beero oo la tilaalo. Waxa weeyaan xataa qofka markuu dhinto ay wuxuu milkigiisii ka baxaan oo la dhaxlo, hawaabkii waa helaya, haddana hawaabkii waa helaya, ilaa wuxuu lahaa sababtii geedkan abuuristiisa iyo beeristii buu lahaa. Saas waay macnaha. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey, Abi Umaamaha soo Albaahiliyi qoladiisa loo nisbeeyey, radia allaahu canhu. Abi Umaamata Albaahili wasmuhu Suday bni Cajlaan, aakhiru man maata bishaami min asaxaaba. Waa saxaabada nabiga Shaam qof ku dhinto qofka ugu dambeeyey waaye ninkaan, radia allaahu canhu, annahu Abaa Umaama ra'aa, Abuu Umaama wuxuu arkay sikatan, bir ayuu arkay, bikasri siin almuhmala wa tashdiidi alkaafi almaftuuxa. Sikatan waa bir oo beer dhulka lagu qodo wa ayuu arkay, iyo wa shay-an ayuu arkay sheegoo min aalati alxarfi, ee qodista dhulka qalabkeeda xaggii ka ahaaday, sida yaambada iyo waxyaalo sidaasoo kale beeraha lagu falo ayuu arkay saxaabigan Abi Umaamata Albaahili. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Abu Umaama: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigiyaan maqlay, yaquulu xaal asigoo dhahayo: laa yadkhulu haada, kan gali maayo, beyta qowmin, qowm beytkooda gali maayo, ilaa hadduu galo adkhalahu beytkaas Allaahu ilaahay wuxuu gelinayaa addulla, dulli buu ilaahay gelinayaa. Aaladan beeraha lagu falo guri ilaahay ma soo geliyo ilaa haddii maya. Laa yadkhulu haada, kan oo aalatulxarfigaa loo jeedaaye, beyta qowmin ma galo ilaa hadduu galo adkhalahu beytkaas Allahu ilaahay addulla ayuu gelinayaa. Xadiidkan marka xadiidu Abi Umaama wuxuu haydaarinayaa tacabka beeraha ayuu haydaarinayaa, halka kii horene uu ammaanay. Labada xadiid marka waxaa lagu jamcinayaa hadduu ku mashquulo tacabka beeraha oo uu kaga mashquulo waajibaadkii asiga saarnaa, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday ka mashquulinayso beerta oo ayadaas un mashquulkiisa uu ka dhigo oo qalbigiisa iyo qaalabkiisaba ayada uu siiyo, cibaadada Ilaahayna uu ka haro, markaas waaye marka qofka Ilaahay uu ku dulaynayo subxaanahu wa tacaala.
Waana waxa ay u badan yihiin dadka reer dhoobeyda ah ee beeraha tacba, waxaa ku yar cibaadadii baa ku yar. Waxaa laga yaabaa qofka inuu ka fikiraayo inuu dhulkii qodo uu shaqeeyo kale, horumar badan marka gaari maayaan. Oo adduunyada naftarkeeda waxaa la rabaa in cibaadadii loo kaalmaysto. Haddaan cibaadada loo kaalmaysanaynin wax qiimaha ma bixinayso, barakana ma bixinayso. Saas waaye macnaha. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi, man amsaka qofkii haysta kalban ey, fa innahu ina alxaala washa'na yanqusu kulla yowmin min camalihi, qiraadun baa ka nuqsaamaayo. Ey qofkii haysta maalin walba ajarkiisa hal qiraad baa ka nuqsaamaya. Buur weyn in la midoo ajar ah weeyaan qiraadka. Marka waxaa weeyaan markaasuu yidhi ilaa kalba xarfin, beertii eygeeda maahane, ow maashiyatin, xoolaha nicmooleyda eygooda maaha. Eyga marka hal siyaabood baa loo samaysan karaa. Hadduu naafic yahay, uu waxtar leeyahay oo beeraha uu ilaalinaayo ama nicmooleyda inuu ilaalinaayo, saasoo kale markuu yahay samaysigiisa iyo yeelashadiisi waa la ogol yahay, oo marka saaxiibkiisa ajar kama nuqsaaminayo, saaxiibkiisa ajar kama nuqsaaminayo markaas. Ayb. Wa canhu can Abi Hurayra radia allahu canhu fii riwaaya, ilaa kalba khanamin, ariga eygiisi maahane, ow xartin, beertii eygeeda maahane, ow saydin, ugaarta eygeeda maahane, eyga lagu ugaarsanaayo tababaran. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu fii riwaayatin, riwaayada ukhraa, ilaa kalba saydin, ugaarta eygeeda maahane, ow maashiyatin, maashiyada eygeedii maahane. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi, baynamaa bayna awqaatin, waqti wakhtiyaalaha ka mid ah, rajulun nin raakibun uu yahay mid saaran calaa baqaratin, neef lo'na saaran. Iltafatat baqarada ilayhi, rajulkii bay soo milicsatay. Ninkaasi reer Bani Israa'iil buu ahaa. Neef lo' buu fuulay, uu gaadiid ka dhigtay. Baqaradii baa markaa asiga soo milicsatay. Fa qaalat, baqaradii waxay tidhi, lam ukhlaq, aniga leema abuurin, lihaadaa, rukuubkan leema abuurin, koris aniga leema abuurin bay tiri. Way la hadashay. Khuliqtu, aniga waxaa lee abuuray, lilxiraafati, beerasho ayaa lee abuuray. Beeraha inaan ka shaqeeyo ayaa aniga lee abuuray. Beeraha lagu fali jiray berigii hore, marka sidaasaa aniga lee abuuray. Qaala haa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, aamantu bihi, nudqigaas, bihi binutqi albaqara, baqarada dhabaqeedaan aniga rumeeyeyuu yidhi. Aamantu bihi binutqi albaqara baan rumeeyey, ana aniga iyo wa Abuubakrin, Abuubakar, iyo wa Cumaru, Cumar. Baqaradaas dhabaqeeda aniga waan hadday dadku la yaabaayaan oy qariibsanayaan, aniga ma qariibsanayo, waa rumaynayaa. Abuubakar iyo Cumar iyaguna way rumaynayaan. Markuu nabiga sidaa lahaa, Abuubakar iyo Cumarna halkaa ma aysan jooginaa layidhi, taasoo marka sharaf weyn u noqonayso Abuubakar iyo Cumar ee dhanka iimaaniyaadkooda markii la fiiriyo, siduu nabiga u taskiyinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaalaha baqarada loo abuuray way fara badan yihiinoo xiraatada kaligeeda ma ah. In bir lagu xeroy birtu jiidaan oy beertu falaan oo keliya looma abuurin. Sida makiinada ay beerta u fashoo kale baa berigii hore ayaga ay beeraha u fali jireen. Marka xigmooyinka loo abuuray bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah xigmooyinka loo abuuray in caanaheedii la cabo oo subageedii lagu intifaaco oo ayadii la gooracdo oo hilibkeeda la cuno iyo manaafacaadka ay bani aadamku ka helaan oo loo abuuray way fara badan yihiin. Laakiin qodobkan oo keliya maxay ugu koobtay? Waa ishaaro oo la ishaaraayo qodobkan weynigiisa inta uu la eg yahay oo kale. Beeraha maadaama lagu beero waxyaalaha bani aadamka noloshiisa ay ku taagan tahay oo quudka ah, ayaduna in loo abuuray beeraha in lagu falo keli ma aha, ee caanaheeda iyo hilibkeeda iyo subageeda oo keliya ma ahe, shaqada kale ee muhimka ah Badarkii iyo dalagii bani aadamku uu ku noolaan lahaa, dhulkii laga tacbi lahaa in ayada lagu falo, taana inuu Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala, inay iyaduna tahay xikmad aad iyo aad u sii ballaaran macnaha. Wa akhada di'bu, haa, yeygii ama eyduureedkii baa wuxuu qabtay ama waraabihii shaatan ayuu qabtay. Di'biga marka waa eyduureedka. Wa akhada di'bu wuxuu qabtay shaatan ayuu qabtay. Fatabicahaa, shaatadii waxaa raacay arraaci, qoosaarkii baa raacay. Yey baa wuxuu qabsaday neef ari, qoosaarkii ariga raacayaa marka dabagalay. Faqaala di'bu, di'bigiyaa wuxuu yidhi lahu, raaciga wuxuu u yidhi: man lahaa yowma asabuc yowma laa raaciya lahaa hayrii buu. Man lahaa, shaatada yaa iga celinaayo yowma sabuci, dubaagga maalintii, yowma maalin yaa iga celinaayo laa raaciya qoosaar lahaa shaatada uusan u sugnayn hayrii aniga keyrkayga ah. Maalin waxaa la gaari doonaa bani aadan oo xoolaha raacayo daneynayo uusan jirin ayaa jiri doonto maalinta ayaa iga celin doono. Waa xilliga qiyaamada ay dhici doonto weeyaan, xilligaa buu ishaaraya. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: aamantu, waan rumeeyey, bihi bitakallumi di'bi, di'bigaa hadalkiisa waan rumeeyey, ana anigaa rumeeyey, wa Abuu Bakrinna waa rumeeyey, wa Cumaru, Cumarna waa rumeeyey. Qaala raabi can Abi Hurayra, Abi Hurayra kan xadiidka ka wariyey baa wuxuu yidhi, Abuu Usaama ibnu Cabdiraxmaan weeyaane, wuxuu yidhi: wamaa humaa, Abubakar iyo Cumar, yowmaidin maalintaas filqowmi, qoomka dhexdii ma ahayn, xaadir ma ahayn Abubakar iyo Cumar markuu nabiga sidaa u ammaanayo, goobjoog ma aysan ahayn. Marka waxa weeyaan manqabo weyn bay u noqonaysaa, ammaan weyn bay u noqonaysaa arrinka Abubakar iyo Cumar waaye, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam iimaankooda uu u ammaanay. Marka in beeraha lagu falo lo'du inay jaa'is tahay oo xigmooyinkii loo abuurayba ay ka mid tahay buu xadiidka daliil u yahay. Wa canhu, haa, can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaalat alansaaru, Ansaartu waxay yidhaahdeen, lilnabiyi waxay u yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam, markuu nabiga magaalada Madiina soo galay waayo: iqsim, qeybi, baynanaa, annaga haddaan ansaarti nahay, iyo wa bayna ikhwaaninaa, walaalahayni beenkood, annakhiila, beeraha noo qeybi, beeraha annaga aan leenahay annaga iyo walaalahayni noo qeybiye yidhaahda. Aad bay marka ansaarta ay muhaajiriinta u soo dhaweeyeen oo guryahoodii iyo gabdhahoodii iyo hantidooda intaba way ku soo dhaweeyeen, waxay la hareen ma jirin. Qaala, markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa, maya, oo beeraha ma qaybinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu diiday inuu beerihii qaybiyo oo muhaajiriin iyo Ansaar uu u qaybiyo. Maxaa yeelay wuxuu ogaa isbeddel inuu imaan doono ayuu nabiga ogaa calayhi salaatu wasalaam, oo futuuxaad badan la heli doono ayuu ogaa. Marka shay oo ayaga hantidooda ka mid ah inuu milkigooda ka baxa ayuu nabiga nacay calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu taa diiday baa ansaarta haddana waxay soo bandhigeen arrin kale oo ayaga iyo muhaajiriinta ay wax ku wadaagi karaan. Faqaaluu, ansaarta waxay yidhaahdeen: takfuunaa, waxaad naga kaafinaysaan, alma'uunata, shaqada, wa nashrakukum fi thamarati, himaartana waanu idinla wadaagaynaa. Kolka haddii oo milkiga inaad nala wadaagtaan aad diiddeen, waxa weeyaan annaga dhulkii iyo geedihii iyo beerihii hantidii baan leenahay, idinkuna ka shaqeeya oo geedaha waraabintoodii iyo tarbiyadoodii ka shaqeeya, fiimaarta ka soo baxdane shirkaan ku wadannahay. Taas marka waxaa la yidhaahdaa musaaqaad baa la yidhaahdaa, musaaqaad baa la yidhaahdaa. Qofna wuxuu leeyahay hantidii buu leeyahay, beertii buu leeyahay, qofna beertii buu ka shaqaynayaa, geedahaas wax walbay u baahan yihiin oo shaqaa ayuu u qabanaya, coosaska iyo laamaha in laga jaro u baahan iyo waraabka iyo shaqooyinka buu qabanayaa. Himaartana Qaybtiisuu ku yeelanaya si lagu heshiiyo, kala bar inuu yeelanayo, ulu inuu yeelanayo, uluaan inuu yeelanayo, waa caynulmusaaqaad weeyaan. Tii bay marka soo bandhigeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen Ansaar iyo muhaajiruunba, haa, qaaluu waxay yidhaahdeen Ansaar iyo muhaajiruunba, samicnaa maqalnay, wa atacnaa adicnay bay yidhaahdeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaamne arrintaa buu xukmiyey, ayaguna waxay yidhaahdeen waa maqalnay waana adicnay. Siday bay markaa ay ahayd oo muhaajiriintane dad caamiliin bay ahaayeen, ansaartana maalikiin bay ahaayeen, himaartana marka sidaasay ku wadaagi jireen. Marka musaaqaaddu inay bannaan tahay ayaa marka xadiidka laga qaadanaya. Wa can Raafic waxaa laga wariyey, Raafic oo ibni Khadiijin radia allaahu canhu, qaala Raafic ibni Khadiij wuxuu yidhi: kunnaa annaga waxaan ahaanay akara ahli lmadiinati, Madiine ahalkeeda kuwa ugu badnaashada badan, musracan xagga beeraha. Waa koo aad baan beero badan u lahayn. Wa kunnaa waxaan ahaynay nukrii kuwa kireenaayo alarda arlada binaaxiyati, jiho ayaanu ku kireynayn, naaxiyadoo minhaa arlada ka mid ah, musaman musamaatan xaal ay tahay mid la magacaabay naaxiyada, lisayidi alardina loo magacaabo. Ninka dhulka iska leh waxaa loo magacaabayaa qeyb dhulka ka mid ah. Waxaa la leeyahay dhulkan, haa, maalan intaasoo egtar markuu yahay, hal egtar oo ka mid ah dhulka tusaale ahaan wixii ka baxo baa la siinayaa maaliga arlada iskale, inta kalene qofka dhulka kiraystay oo tacbay oo ka shaqeeyey baa yeelanaya. Nidaamkaasaan wax u kiraynayni buu leeyahay. Wax lagu heshiinayo ujro ah oo laisla ogsoon yahay ma jiraan. Waxa weeyaan ninkan dhulka waa kiraysanayaa, wuu falayaa, wuu abuurayaa, wuu waraabinayaa, wuu ka shaqaynayaa. Maaliga dhulka iska lehne wuxuu leeyahay qeyb beerta ka mid ah dalagii ka yimaaduu asiga leeyahay, waa ujradiisii. Nidaamkaasaan wax ku kala kiraysanaya. Qaala marka wuxuu yidhi Raafic: fa mimaa yusaabu dalika, fa mimaa rubamaa waxaa la arkaa yusaabu daalika bacdigaas in la asiibo, wa taslamu alardu arladii inay nabad gasho. Waxaa la arkaa buu yidhi oo suuragal ah inay dhacdo bacdiga oo sayidka la yidhi qeybtan adigaa lagu tacbaayaa, wixii ka yimaada adigaa iskale, qaybtii la yidhi musiibo inay ku dhacdaa la arkaa qaybtaas, qeybaha kalene inay iska nabadgalaan baa dhacayso oo qofkii maaliga dhulkii laga kiraystay eber uu ku soo baxo. Wa mimaa wa rubamaa waxaa la arkaa yusaabu alardu arladii in la asiibo, wayaslamu daalika bacdigaasna uu nabadgalo. Qaybtii la yidhi maaliga adigaa iska adigaa yeelanaya qaybtan wixii ka baxo zarci ah, qaybtaas inay nabadgashana waa la arkaa. Ninkii dhammaa ee dhulka kiraystay oo shaqaynayay qaybtii asiga uu qaadan lahaane inay musiibo iyo aanfo ay ku dhacdaa la arkaa. Tii hore cagsigeedii. Marka kiro hufan oo nadiif ah ma ahayn. Fa nuhiinaa waa nagala reebay kiraha noocaas ah, waayo wuxuu waajibinayaa axadu darafeen in la xirmaaniyo ayuu waajibinayaa. Waxaa marka ka dhalanaya kan wax cunaaya wax baatil ah inuu cunaa meesha ka dhalanayso, oo maaliga ha noqdo ama caamilkii ha noqdo. Wa ama dahabu dahab iyo walwariqu qalin, falam yakun yowmaidin maalintaas yukraa bihimaa kuwa wax lagu kireenaya ma ahayn. Berigaas lacag oo dhulka lagu kala kiraysanaayo ma jirin. Waxaa jirtay nidaamkan hadda aan sheegnay. Qofka maaliga dhulka iskale waxaa dhulka looga kiraysanayaa dhulkan gebigiisa anigaa tacbaayo, adiga jibaashan ama labadan jibaal ama afartan jibaal oo dhulka ka midoon wada tacbaayo, wixii ka yimaadaad yeelanaya, anigana qaybaha kale wixii ka yimaadaan yeelanayaa. Nidaamka noocaasa wax lagu kala kiraysanaayo mooyaano lacag la siinaayo qofka maaliga ah oo dhulka looga kiraysanayo xilligaa ma jirin. Laakiin nabigaa reebay calayhi salaatu wasalaam nidaamka. Wuxuu yidhi lacag waxa lagu kala kiraysto ama wax la ogsoon yahay, badarba ha ahaadee, wax la ogsoon yahay aan ku xirneen beertan waxa ka imaanayo yacni oo lagu heshiinayo oo madmuun ah, Waxa lagu kala kiraysto saas waay macna. Wa can Cabdillaahi, waxaa laga wariyey Cabdilaahigaasoo ibni Cumara radia allaahu canhuma, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama nabiga caamala, nabiga wuu shaqaaleeyey Khaybara, ahla Khaybara, bishadri maa kii barkii buuna ku shaqaaleeyey, yakhruju soo baxayo maaga minhaa Khaybara ka soo baxaayo, min hamarin xaal uu ahaaday maaga, ow zarcin xaal uu ahaaday maaga. Khaybara waa tii ay muslimiinta qabsadeen oo milkiga Yahuudda ay ka soo baxdayoo muslimiinta milkigooda ay soo gashay. Bacdamaa muslimiinta ay milkiyeen, waxa weeyaan Yahuuddii laga qabsaday oo laga hantiyey oo laga milkiyey baa shaqaalo looga dhigay. Waxaana lagula heshiiyey inay iyagu caamiliin naqdaano, beeruhu ay ka shaqeeyaan, fiimaanta ka imaanaysana bar inay iyagu qaataan, maadaama ay caamiliin yihiin. Wixii milkigoodii ma ahan, waa laga qaniimaystaye, laakiin inay ka shaqeeyaan oo fiimaarta bar ay iyagu qaataan, barna ay muslimiinta qaataan. Sidaasaa maxaan idhaahdaa lagula heshiiyey. Marka zarciga wuxuu ishaarayaa musaaracada ayuu ishaarayaa. Fiimaartu waa iska musaaqaade, musaaracada waxa weeyaan arladii mucaamaladeedii waaye. Waxaa arlada ka soo baxayo bacdigiine lagula mucaamalooda, ayadoo abuurkana maaliga uu bixinayo. Abuurka maaliga markuu bixinayo musaaraca la yidhahdaa, zarciga xaggiisa yaa fiimaarta maaha. Hadduu caamilka bixinaayana mukhaabara la yidhaahdaa. Marka musaaracada haddii ay raacayso musaaqaad, hadday raacayso wax mushkila ma lahan. Middaasna waaye midda hadda uu xadiidka tilmaamaayo, kutubta fiqigiina waa tii lagu banaynayo. Musaaraco kaligeeda gaar u taagan baa madhabka Shaaficiga aan lagu ogoleen, laakiin haddii ay raacayso, ay taabica u tahay musaaqaadda, waa la ogolyahay. Yacnii geedihii timirta iyadoo laga shaqaynaayo, haddana geedaha dhexdooda in badar lagu abuuro oo badarkaane marka isla caamilkii uu ka sii shaqeeyo oo geedaha ka shaqaynayo, fiimaarta geedaha ka imaanaysana bacdi inuu ku yeesho, zarcigan iyo dalagaanna inuu bar ku yeesho, asiga uu ka wada shaqeeyo. Saas hadday tahay way bannaan tahay, mushkilo ma lahan. Ayib, iyadoo marka culimmada qaarna ay ogol yihiinba musaaraco toos ah iyo mukhaabaro toos ah iyaguy ogol yihiin. Fa kaana wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam yucdii mid siinaaya aswaajahu xaasaskiisa mi'ata wasqin buu siinaayay, 100 dibirar ayuu siinaayay. Wixii ka yimaado Khaybara sanad walba 100 dibirar ayuu nabiga xaasaskiisa siinaayo uu uga qaybinayo. 80 wasqa tamra, haa, fa minhaa waxaa ka mid ah 80 wasqa tamrin baa ka mid ah, 80 oo wasqu tamar ah. Wa minhaa waxaa ka mid ah 20 wasqa shaciirin baa ka mid ah. Boqolkaa waxay isugu jireen 80 dibirar oo timir ah iyo 20 dibirar oo shaciir ah. Boqolka saasay isugu jireen. Marka 80 iyo wa 20 nusqadan birafci bay qortay, nusqooyinka qaarna way nasbinayaano. 80 wasqa tamrin iyo wa 20 wasqa tamrin buu siinaayey, saasay noqonaysaa markaas. Waa koo. Marka xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam sanad walba intaasuu nabiga siinaayey. Xilligii nabiga sidaasay ahayd. Nabiga bacdigiisa xilligii Cumar markii la gaaray, xaasaskiiyuu khiyaar geliyey in wixii nabiga uu siin jiray la siiyo ama dhulkaa in qayb loo jaro. Marka qaarna waxay doorteen beeraha in toos loogu wareejiyo, qaarna waxay doorteen wixii la siin jiray in la siiyo. Caaisho dadkii dhulka doorteen bay ka mid ahayd. Ayb, wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama lam yanha nabiga can ilkiraa'i, kiradii ma reebin. Waako walaakin qaala, nabiga wuxuu yidhi an yamnaxa axadukum, axadkiin inuu siiyo akhaahu walaalkiisa dhulka iska tacbo inuu yidhaahdo baa khayrun khayr badan lahu axadka u khayr badan min an ya'khuda inuu ka qaado axadkii calayhi akha kharjan ujro, kharjigoo macluuman la ogsoon yahay. Waa inuu ujro ka qaado iyo inuu yidhaahdo iska tacbo, waxaa u khayr badan iska tacbo inuu yidhaahdo oo waxba ujro uusan ka qaadin. Sax weeyaan, ujro inuu ka qaatana waa u bannaan tahay, macnaha saas waa. Can Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhu annahu Cumar qaala, Cumar wuxuu yidhi Lowlaa aakhirulmuslimiina, muslimiinta aakhirkoodaa mawjuudun ahaaday ma ahaateene, maa fataxtu qaryatan ma aanan furan lahayn, ilaa haddaan furto qasamtuhaa qaryada waan qeybin lahaa, bayna ahlihaa baan ku qeybin lahaa, ahalkeeda dhexdii. Qarya haddaan qabsano waxa weeyaan khaanimiinta dhexdoodaan ku qaybin lahaa buu yidhi. Kamaa qasama annabiyu sala allahu calayhi wasalama Khaybara, Khaybara siduu nabiga u qaybiyey oo kale. Laakiin waxaan ka fikirayaa muslimiinta imaan doonaan oo gadaal ka imaan doonaan, waxaan haddii la kala qaybiyo hadda lama milkiyo, waxa weeyaan waxay naqanayaan hanti si gaar loo yeeshay bay naqanayaan. Marka waxaa ila wanaagsan marka inaan waqaf ka dhigo oo muslimiinta aan ku waqfo, muslimiinta imaan doonaan si ay uga faa'iidaystaan hantidan waqafka ah ee muslimiinta lagu waqfay waayo. Saasuu u jeedaa macnaha. Can Caa'ishata radia allaahu canha can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi, haa waa kow. Masaladan hadda aan xadiidkan ku soo hadal qaadnay, madhabka Shaaficiga wuxuu qabaa dhulka markii la qabsado, awood lagu qabsado canwa, waxa weeyaan in la qeybiyaa horta waajib ah oo dadkii qabsaday ee khaanimiinta loo qeybiyo. Allaahumma inay ayagu raali ku yihiin in la waqfo maahan. Ayagu hadday raali ku yihiin in la waqfo waa la waqfayaa, laakiin haddaysan raali ku ahayn xaqoodii waaye, lama waqfi karo. Madhabka Shaaficiga sidaasuu qabaa. Imaam Maalik asiga wuxuu leeyahay binafsi alfatxi bayba waqaf ku naqanaysaaba, haddiiba la furto oo la qabsado oo canwo lagu qabsado waqafayba naqanaysaaba dhulka waay. Abi Xaniifa asiga wuxuu leeyahay imaamka muslimiinta khiyaar qaadanayo inuu qaybiyo iyo inuu waqfo, asigaa kala khiyaar qaadanayo, saas oo kale. Masaladaas markaa aragtida madaahibta way ku kala gedisan yihiin. Wa can Caaishata radia allaahu canha can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man acmara, qofkii cumro siiyo, ardan dhul, qof kale ayuu yidhi, acmartuka haadihi alarda, arladaanaan ku cumri siiyey oo cumrigaaga intuu gaaro arladan adigaan ku cumri siiyey buu yidhi. Arladoo laysad arladii liaxadin aan u ahayn, haa, fa huwa mankaasi axaqu mid xaqnimo badan waayo oo arlada asigaa ku xaqnimo badan oo maxaan idhaahdaaye waa mutay maadaama asiga la cumri siiyey, asigaa iska leh. Ayb, can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: ajlaa Cumaru, Cumar baa wuxuu saaray oo uu raray alyahuuda iyo waannasaara min ardi alxijaaz buu ka saaray. Ajlaa bimacnaa akhraja. Cumar ibn Alkhadaab yahuudda iyo nasaarada ardulxijaaz buu ka saaray. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiis kulama gelin inay ardulxijaaz weligooda yahuudda iyo nasaarada ay isaga baaqi ahaadaan, ee joogaashahooda waxay ahayd joogaasho ku taagan nabiga mashii'adiisa. Xijaasna marka waxaa lagu xadidaa sida Waaqidi uu yidhi min almadiinati ilaa Tabuuka, Madiine laga bilaabo ilaa Tabuuka laga gaaro waa dhinac. Dhinaca kalena wa min almadiinati ilaa dariiqi alkuufa, Madiine laga bilaabo ilaa dariiqi alkuufa laga gaaro. Intaasaa arduxijaas laisku yidhaahdo. Saasuu yidhi Waaqidi, dhul ballaaran waaye markii sidaa la yidhaahdo. Wa qaala hayruhuna wuxuu yidhi waa Maka iyo Madiine iyo Yamaama iyo tuulooyinkoodii, waana miduu Minhaajka tilmaamaya maka iyo Madiine iyo Yamaama iyo tuulooyinkoodii, intaasaa waxaa laisku yidhaahdaa arduxijaaz. Marka arduxijaaz buu ka saaray Cumar yahuudda. Wa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu ahaa lamaa dahara, rasuulka markuu ka qaalib naqday, wa halaba calaa Khaybara, Khaybara markuu ka qaalib naqday uu qabsaday, araada wuxuu doonay rasuulka ikhraaja alyahuudi, yahuudda inuu ka saaro, minhaa Khaybara xaggeedii inuu ka saaro. Wa kaanat alardu, arladana waxay ahayd xiina dahara rasuulka calayha, arladii markuu qabsaday, lilaahi iyo walirasuulihi sal alla calayh wasalam iyo walilmuslimiina ayay u ahayd. Waa kow. Maxaa yeelay Khaybara bacdina sulx ayaa lagu furtay, bacdina canwo ayaa lagu furtay. Kii marka canwo lagu furtay ilaahay iyo rasuulkiisa iyo muslimiinta ayuu u ahaa. Haa, Kii sulxiga lagu furtayna yahuudu u ahaa, kadibna muslimiintu u ahaaday bacda sulx. Saasay ahayd. Wa araada wuxuu doonay rasuulka ikhraaja alyahuudi inuu saaro minhaa Khaybara xaggeeda inuu ka saaro. Fasa'alat alyahuudu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, waxay ka codsatay liyuqira rasuulka hum Yahuudda bihaa arlada inuu ku sugo. Hanaga saarin deegaankayni waayo waan baranaye, nagu sug aan degnaano. Haa, maxaa marka la samaynayaa? An yakfuu inay kaafiyaan, bian yakfuu inay kaafiyaan camalahaa Khaybaro shaqadeeda inay kaafiyaanna nabiga uu ugu sugo, walahum ayaguna inay yeeshaan nisfu thamari ay yeeshaan. Aan iska degnaano, nabi allow nagu sug, annagaa ka shaqaynayno beeraha midhaha ka imaanayaanne nis idinka qaata, nisna annagaa qaadanayno. Ayagaaba soo jeediyeenba ra'yigaa yahuud. Fa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi lahum yahuudi, wuxuu u yidhi: nuqirukum waan idin sugaynaa bihaa arlada calaa daalika arrinkaa baan idinkugu sugaynaa ood idinku sheegteen maa shi'naa inta annaga aan doono. Shaqadii baad naga kaafinaysaan, nisfu tamar baad yeelanaysaan intaan annaga doonno waa. Marka maalintaan annaga doonno inaad meesha ka tagtaa aad ka tagtaanna waa idinka tarxiilaynaa. Waa ko sidaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka joogaashaha ay halkaa joogeen saas noocaasay aheedoo heshiis mu'abad ma ahayn, heshiis oo mawquuf ah oo nabiga mashii'adiisa ku xihan buu ahaa. Marxaban. Marka musaaqaad buu nabiga la galay calayhi salaatu wasalaam. Daahiriyadu marka waxay leeyihiin muddada muddo majhuulo ayay ahayd. Marka waa bannaan tahay musaaqaad muddo majhuulo ah in lagu galo, way bannaan tahay daahiriyada sidaasay yidhaahdeen ayagoo xadiidkan daliilsanayaan. Laakiin jumhuurta ma qabaan caqadka musaaqaadka muddadiisa muddo majhuula inay naqato ma qabaan. Haa, waa koo waxa weeyaan wakhti buu leeyahay, wakhtigaa hadduu dhammaado haddana caqadka waa la cusbooninayaa. Marxaban. Ayadoo marka nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam waan idin sugaynaa calaa daalika ayaan idinkugu sugaynaa maa shi'naa intaan doonno, haddana macnaheedu ma aha musaaqaadda muddadeeda muddo majhuulaha inay tahay ma aha. Mar walba oo fiimaartii ay soo goodo heshiiska waa la cusbooninayaa, haddii la rabana heshiiska waa la jarayaa, saas waaye macnaha. Faqaruu way sugnaadeen bihaa Khaybara ayay ku sugnaadeen xataa ajlaahum ilaa uu ka saaray Cumaru Cumar ilaa Taymaa'a, qaryada Taymaa la yidhaahdana uu u saaray, wa Ariixaa qaryada Ariixaa la yidhaahdana uu u saaray. Yahuudda marka way ku sugnaadeen Xijaaz ilaa Cumar marka qaryada Taymaa la yidhaahdo iyo qaryada Ariixaa la yidhaahdo uu Cumar u saaray, ama damiirka Khaybara laisaga celiyo hadda waa ko. Faqaruu bihaa Khaybara ayay ku sugnaadeen, si gaar baa Khaybara looga hadlaayay, xataa ajlaahum ilaa uu yahuudda ka saaray, akhrajahum Cumaru Cumar ilaa Taymaa'a, qaryada Taymaa la yidhaahdo waa qaryo oo min ummahaati alqura cala albaxrayn ka mid ah, wa Ariixaa iyo qaryada Ariixaa la yidhaahdo Shaam ka tirsan ilaa uu u saaray. Can Raafic ibni Khadiij radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Raafic, qaala cammii adeerkayga wuxuu yidhi Duhayr ibnu Raaficna ah adeerka, laqad nahaanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can amrin buu naga reebay, arrinkoo kaana ahaa amarka raafiqan mid dhimrinaayo binaa annaga noo dhimrinaayo, arrin annaga noo dhimrinaysiyo noo rooneed ayuu nabiga naga reebay uu yidhi adeerkayga Duhayr ibnu Raafic baa sidaa yidhi buu yidhi. Maxay tahay arrintaa marka? Asigaa keeni doono nidaam ay dhulka ku kala kiraysan jireen waa oy ayaga ku qanacsanaayeen. Qultu markaasaa waxaan dhahay maa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama waxa uu yidhi fa huwa maagaasi xaqun waa wixii rasuulka uu yidhi xaq le waaye. Maxaa yeelay liannahu laa yantiqu cani ilhawa, hawada nafsadiisa kama dhabaaqoo kama hadlo. Marka wuxuu asiga yidhaahdo waa wax annaga maslaxa noo ah, annaga aan u aragno maslaxada dhanka kale inay jirto anba u aragne, waxa weeyaan wuxuu nabiga yidhi unbay maslaxada ku jirtaa. Qaala markaas waa wuxuu yidhi Raafic, dacaanii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa i wacay. Qaala rasuulka wuxuu yidhi, waa kina arrinka laga nahiyey, maa tasnacuuna bimaxaaqilikum, beerihiina maxaad ku samaynaysaa, sideed beeraha u kala kiraysataan? Qultu waxaan dhahay nu'aajiruhaa, Maxaaqishu waanu kiraynaynaa cala arubuci, rubac baan ku kiraynaynaa oo zarciga ka imaanayo afar meel hal meel, iyo wa cala al awsuqi baan ku kiraynaynaa dibiraryaal awsuqdoo min atamri iyo washaciiri ka ahaaday, oo intaasoo dibirar oo shaciir ah ama timir ah saasoo kale. Cala arubuci nusqooyinka qaar saasay qorayaan, nu'aajiruhaa cala arubuci. Qaarna waxa weeyaan bilami raa rubayc, haa rubayc haa. Marka waxa weeyaan qaarna waxa weeyaan rabiic sidaasay qorayaan oo webiga yarka loo jeedo markaas. Marka macnaha waxa weeyaan arladii bay kireynaayeen, waxayna anfustooda u shardinaayeen webiga yarka ama keliyada iyo laagyada beerta korkeeda waxa ka baxaayo ayay maxaan idhaahdaa dhulka ku kireynaayeen iyo xoogaa dibiraryaal saasay samayn jireen. Qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laa tafcaluu, sidaa ha samaynina oo dhulka nidaamka ha u kireynina. Isracuuhaa, arlada beerta idinka, ow asricuuhaa, ama arlada beersiya oo kheyrkiina ha beerto, idinku beerta ama kheyrkiina jaanisiya oo ha beerto, ow amsikuuha, ama arlada iska haysta. Nidaamkan aad wax u kala kiraynaysaan daaya. Qaala Raaficun, Raafic wuxuu yidhi, qultu waxaan dhahay samcan wa daacatan baan dhahay, asmacu kalaamaka waan maqlaayaa, samcan maqlid baan maqlaayaa, wa daacatan wa udiicuka waan ku adiicayaa, daacatan adiicid baan ku adiicayaa. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar yukrii mid kireenaayo masaaricahu, Ibnu Cumar beerihiisa, calaa cahdi nabiyi sal allahu alayh wasalama iyo wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana iyo wa sadran qaybta hore, sadrigoo min imaarati Mucaawiyata ka ahaatay. Beerihiisa waa kireen jireen. Waa koo. Uma xudita Ibnu Cumar baa waxaa loo sheegay can Raafic ibni Khadiij baa waxaa looga sheegay ana anabiya sala allahu calayhi wasalama nahaa can kiraa'i almasaaric, beeraha in la kireeyo nabiga inuu reebay. Raafic baa marka xadiidkaa nabiga ka warinayaa la yidhi. Fadahaba Ibnu Cumar ilaa Raafic buu u tagay, fasa'ala Ibnu Cumar Raafic buu su'aalay, faqaala Raafic wuxuu yidhi, naha nabiyu sala allahu calayhi wasalama can kiraa'i almasaaric, waa reebay beeraha in la kireeyo. Qofka iska leh asiga ha tacbado ama kheyrkiisa ha u oggolaado inuu tacbado ama dhulkiisa ha isaga yaallo. Saasuu macnaha maxaan idhaahdaaye Raafic ibni Khadiij u fahmay asiga masalada inay tahay kireenta bataatanba inaysan bannaanayn. Fa qaala Ibnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu yidhi, qad calimta, waad og tahay, annaa annaga kunnaa inaan ahaan jirnay nukri inaan kireynayno masaaricanaa beerahayne calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama bimaa cala alarbicaa, keliyada korkooda waxaa ahday keliyada yaryarka ah, iyo wa bishayin inaan ku kireynayno shaygoo min atibni waagiga xaggiisa ka ahaaday. Waad og tahay xilliga nabiga inaan sidaas wax u kala kireynaynay. Marka xaasilka waxa waaye xadiidka Ibnu Cumar ee kan ah wuxuu inkirayaa Ibnu Cumar nahyiga in laiska idlaaqo ayuu diidan yahay oo lama kireen karo la yidhaahdo dhulkii. Ee nabiga wuxuu nahiyey kirada oo shardiga faasidka la soo gelinayo, waxayna ahayd middaas keliyada iyo laagyada iyo aarjinaha beerta waxyaalaha ka baxaayo in maaliga la siiyo oo dhulka taa lagu kireeyo, iyo xoogaa waagi ah badarka markuu soo go'o oo la hadiyo waxyaalaha laga bixiyo kaasaa waagi la yidhaahdaa. Xoogaa waagi ah iyo meelahaas ee taagtaagga ah waxa ka baxaayo waxay naqanayaanna aan la garanaynin, taa in ujra laga dhigo dhulka lagu kala kiraysto, midda nabiga uu reebay taasay ahayd. Ee ma aha in lacag wax lagu kala kiraysto inuu nabiga reebay ma aha, wax macluumoo laisla ogyahay in wax lagu kala kiraystana nabiga inuu reebay ma aha. Ibnu Cumar marka sidaasuu yidhi, waana sidaas masalada. Wa canhu can ibni Cumara radia allaahu canhu annahu ibna Cumar qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar, kuntu waxaan ahaa aclamu kii ogaanayo fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama Ana alarda, arlada, tukraa, in la kireenaayo waan ogaa. Ibnu Cumar baa dhahay. Uma khashiya Cabdullaahi, wuu baqay, an yakuuna anabiyu sala allahu calayhi wasalam inuu ahaaday qad axdaa fii dalika shay-an mid ka soo deriyey, sheegoo lam yakun ibnu Cabdullaahi uusan ahayn yaclamu mid ogaanaya hu sheega. Fataraka Cabdullaahi kiraa'a alardi, waa ka tagay markii dambe. Cabdullahi ibnu Cumar masalada way u saxsaneed, laakiin xalaal miirasho daraaddeed ayuu isaga tagay dhulka inuu kireeyo, maadaama Raafic ibni Khadiij uu arrintaa ku caariday. Wuxuu is yidhi, war heedhe, amay wax kaa dambeeyeen? Haa, waxaad adiga ogeed wax ka dambeeyey amay jiraan oo nabiga markii dambe bataatanba uu nahiyey dhulka in la kala kireeyo oo dhulbeereedka saab buu is yidhi. Marka isagoo tabaruc samaynaya, xalaal miirasho samaynaayo, ayuu kireentii iska daayay. Dadkii markaa rabo inay wax tacbadaan dhulka inuu iska siiyo oo tacbada uu yidhaahdo asigoo waxba kira aan ka qaadanaynin ayuu markii dambe bilaabay. Saas waay macna. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga wuxuu ahaa, yowman maalin, yuxadiu mid sheekeynaya ayuu ahaa, walxaala cindahu nabiga agtiisana rajulun uu yahay, rajulkoo min ahli lbaadiyati ka mid ah, nin reer baadiyaa nabiga la joogay. Nabigana wuu sheekeynaya. Wuxuu nabiga yidhi anna rajulan, nin, rajulkoo min ahli ljannati ka mid ah, ista'dana rajulka rabbahu ayuu idin weydiiyey fi zarci, beerasho, jannada gudaheeda waay, jannada gudaheeda inuu wax abuuro, uu dhul beero ayuu Rabbi weydiistay, maadaama markiisa hore beeraley uu ahaa. Marka tacabkiiyuu marka iska jeclaystay jannada dhexdiina inuu ka sameeyo. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahu, rajulkii wuxuu u yidhi: alasta adiga ma tihid, ma ahaanin miyaa, fii maa kii dhexdii shi'ta adiga aad doontid? Soo ma haysatid wax walbood adiga doonto? Jannaad ku jirtaa, wax walbood u baahanto waad helaysaa. Alasta soo adiga ma tihid fii maa kii dhexdii shi'ta adiga aad doonto? Maxaad ku falaysaa tacab iyo beero? Qaala rajulkii wuxuu yidhi: balaa, inaanan ahayn waxaan doono mid ku dhex jiro ka aale waan ahay, walaakinii hase yeeshee uxibbu waxaan jeclahay an asraca inaan beerto, anigaa iska jecel inaan wax beerto. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fabadara, wuu abuuray, haa, rajulkii wuu abuuray waay, arladii jannada ayuu wax ku abuuray. Fabaadara, waxaa degdegay, addarfa, isha nibirsigeeda waxaa ka soo degdegay, nabaatuhu wastibaa'uhu wastixsaaduhu ayaa soo degdegay waa. Nabaatuhu, zarciga soo bixiddiisii ayaa soo degdegtay, wastibaa'uhu, zarciga kaamil naqashadiisii ayaa soo degdegtay, wastixsaaduhu, shafiddiisana way soo degdegtay iyo bislaashadiisa. Il nibirsi waxaa la yidhaahdaa il daboolan qadar laga feedo ama il feedan qadar laga daboolo. Abbeenadii uu abuuray qadar il feedan laga daboolo ama il daboolan qadar laga feedo, abuurkii asiga uu abuuray wuu soo dhashay, wuu kaamil naqday, wuuna bislaadayba. Ila janno waayo meesha, adduunyo ma eh. Fa kaana nabaadkii wuxuu ahaaday amhaala aljibaali, buuraha amhaashoodii ayuu nabaadkii naqday weynigiisii markii la fiiriyo. Fayaquulullaahu, Ilaahay wuxuu dhahayaa marka: duunaka, qaado, yabna Aadama, ina Aadamow qaado, fa innahu ina alxaala washa'na laa yushbicuka shay-un, shay adiga kuma dherjinaaye qaado. Fa qaala alacraabiyu, acraabigaa wuxuu yidhi, acraabigii maqlaayay nabiga markuu sheekeynayo isagoo nabiga la kaftamaya calayhi salaatu wasalaam, acraabiga dareenkiisana muujinayo, wuxuu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartay ee laa tajidu, heli maysid, rasuul Allah hu rajulkaas ilaa qurashiyan, Quraysh mid loo nisbeeyey xaal uu yahay mooyaano, ow ansaariyan, Ansaar mid loo nisbeeyey xaal uu yahay mooyaano. Maxaa yeelay fa innahum, Quraysh iyo Ansaar, asxaabu zarcin waayuu yidhi. Ninkaas oo jannada dhexdii beeraan ku tacbaadhahayo Quraysh buu noqonayaa ama Ansaar buu noqonayaa buu yidhi, maxaa yeelay ayagaa beeraley ah. Wa amaa naxnu, annaga reer miye haddaan nahay, falasnaa annaga biasxaabi zarcin ma nihin buu yidhi. Fadaxika annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuu quslay. Fi shurbi, bismi illaahi araxmaani araxiim. Wax yar baan ku daraynaa, fiir. Waraabkii iyo cabistii ayuu u fasalay, yacni uu u baabiya.
Can Sahl bni Sacdin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Sahal: utiya annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa loola yimid, biqadaxin baa loola yimid weel. Fa shariba nabiga calayhi salaatu wasalaam minhu, qadaxa xaggii buu ka cabay. Wa can yamiinihi, nabiga dhankiisa midigna xaal u ahaaday, ghulaamun wiil, ghulaamkoo asqarulqowmi, qoomka ugu yar, wal ashyaakhu duqowdana xaal can yasaarihi, nabiga dhankiisa bidix ay yihiin. Weel baa nabiga loo keenay oo sharaab uu ku jiro. Sharaabkiibuu sharaabka marka inuu biyo ahaa ama inuu caano ahaa oo la barxay oo biyo lagu barxay. Sharaabkii buu nabiga cabbay, waxaana dhanka midig ka fadhiyey wiil yar, Cabdullahi ibnu Cabbaas buu ahaa baa la yidhi wiilkaas. Odayaashana dhanka bidix bay nabiga ka fadhiyeen oo Khaalid ibnu Waliid uu ka mid yahay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka: yaa ghulaamu, wiilow, ata'danu lii, ma ii idmaysaa, an ucdiyahu qadaxa al ashyaaqa, odayaasha inaan siiyo? Qaala ghulaamkii wuxuu yidhi: maa kuntu, aniga ma ahanin, liuutira, inaan u dooraayo, bifadlii, fadligayga, minka, xaggaaga xaal uu ka ahaaday, axaddan inaan u dooraayo yaa rasuula Allah, hambada adiga aan kaa helay axad u doori maayo. Fa acdaa rasuulka hu fadliga iyaahu, ghulaamkii ayuu siiyey. Waa xadiidka marka wuxuu daliil u yahay biyaha markii la qaybinayo ee dhanka midig in lagu wado qaybinta, xataa qofka dhanka midig kan laga bilaabay midigtiisa kan xigo, saqiirba ha ahaadee, dhanka bidix kuwa xigaanna ashyaaqba ha ahaadaane, midigtaasaa mudnaanta iskale. Marka sidaa in la samaynayo xadiidka laga qaadanaya. Hadduu asiga laakiin oggolaado ashyaaqda iyo odayaasha in laga hormariyo, wax mushkila ma lahan. Waana midda keentay nabiga inuu isti'daan sameeyo. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu annahu Anas qaala, Anas wuxuu yidhi: xulibad, waxaa la soo lisay, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama shaatun baa loo soo lisay. Majhuul buu aniga ii qoray. Shaatadoo daajinun oo guri joogto ah, shaatadoo fii daari, aniga daarteeda dhexdii ahaatay. Shaato guriga iska joogto baa, maxaan idhaahdaa, caanaheedaa nabiga loo soo lisay. Washiiba labanuhaa, shaatada caanaheedii waa la barxay, bimaa'in biyaa lagu barxay, maa'u min albi'ri, ceel xaggii ka ahaaday, allatii bi'ridoo fii daari, daarteeda dhexdii ahaatay. Fa acdaa Anas rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama alqadaxa ayuu siiyey, ama fa ucdiya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama alqadaxa aa la siiyey. Fa shariba nabiga minhu, qadaxi xaggii buu ka cabay. Xataa idaa nasaca, nabiga markuu ka qaaday, alqadaxa, weelka, min fiihi, afkiisa markuu ka qaaday, haa, wa calaa yasaarihi, nabiga dhankiisa bidixna Abubakrin uu yahay, wa can yamiinihina acraabiyun uu yahay. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, wakhaafa waqad khaafa Cumar, xaal uu ka baqay, an yucdiya rasuulka hu qadaxa alacraabiya inuu siiyo, asigoo nabiga xasuusinaayo acraabigana dareensiinaya Abubakar xaalkiisa, wuxuu yidhi: acdi, sii, Abaabakrin sii, yaa rasuula Allah, cindaka, agtaada xaal uu ahaaday. Fa acdaa rasuulka hu qadaxa alacraabiya ayuu siiyey, alladii acraabigu can yamiinihi, dhankiisa midiga ahaaday. Ghulaamkii yaraa waa idin weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin acraabiga ma uusan idin weydiinin. Haa, ghulaamka maxaa yeelay nabiga qariibkiisi ayuu ahaa, wiil yarna wuu ahaa, saasuu u idin weydiiyey. Waa ko ta'adub daraaddii buu u idin weydiiyey iyo tacliim oo marka nabiga uu tacliimaayo daraaddii, laakiin acraabigan ma uusan idin weydiinin maadaama nin weyn uu ahaa. Idin weydiinta naftarkeedana inuu ka sii dido acraabiga ay suuragal tahay. Acraabiga qalbigiisuu nabiga soo dumaaya, nafsadiisana wuu diibyeelayaa, waana u dhimrinayaa, qalbigiisuu ilaalinayaa. Maxaa yeelay xadiidu cahdin bilislaam weeyaano. Waxa weeyaan arrintaa marka waxaa laga yaabaa inay fogaysaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo ninkan baa laga hormarinaya. Wax isti'daan ah marka ma uusan samaynin. Fa acdaa nabiga hu qadaxa alacraabiya ayuu siiyey, alladii acraabigii can yamiinihi, calaa yamiinihi, nabiga dhankiisa midig ahaa. Uma qaala, nabiga wuxuu yidhi: alaymana falaymana buu yidhi. Haa, qadimuu, hormariya, alaymana hormariya, falaymana hormariya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: laa yumnacu fadlu lmaa'i, biyo dheeraad ah lama reebo oo lama ceshado, liyumnaca bihi, fadliga, alkala'u, daaqa si loogu reebo. Nimaa meel beer ah ama baadiye ah oo xoolo lagu raacdo oo daaq leh biyo ku haysto, ceel baa halkaa ooga qodan maalan, Marka biyaha dheeraadka asiga baahidiisa ka badan inuu dadka ka cesho, yacni dadka xoolahooda inuu u diido ma lahan. Maxaa yeelay hadduu dadka biyaha u diido, kala ah meesha yaalane waxa weeyaan lama daaqi karo, ila biyihii lagu daaqi lahaa oo kale ay haddii la cuno biyihii la cabi lahaa asigaa meesha ku haystoo diiday wixii faadilka ah inuu bixiyo. Ujro inuu sheeganayo inuusan sheeganaynin taa waxa weeyaan asigay qusaysaa, laakiin inuu manciyo xaq uma lahan. Wa fii riwaayatin, riwaayadoo canhu can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: laa tamnacuu, ha reebina, fadlalmaa'i, biyo dheeraad ah, litamnacuu bihi bifadli ilmaa'i fadla alkala'i, si aad u reebtaan daaqi, si aad u reebtaan biyaha aad meesha ku haysataan ha reebina wixii idinka xaajadiina iyo baahidiina ka faadil ah. Wa can Cabdillaahi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi, waa Cabdullahi bni Mascuude: man xalafa, qofkii dhaarto, calaa yamiinin ku dhaarto, yamiintoo yaqtadicu manka bihaa yamiinta maala imri'in uu ku goosanaayo, imri'aasoo muslimin hoggaansamay, huwa mankana calayhaa yamiinta dusheeda faajirun mid ku been sheegaayo uu yahay. Dhaar been ah qofkii dhaarto, maal dadaadna sidaa ku goosto, laqiya manka Allaha, ilaahayuu la kulmaaya, walxaal huwa mankane, walxaal huwa alle calayhi manka dushiisa qadbaanu mid u caraysan uu yahay. Ilaahayoo kaa caraysan haddaad qiyaamada la kulanto, waad hoogtay oo waad khasaartay. Faanzala allahu tacaala, ilaahay wuxuu soo dejiyey: ina aladiina duulka yashtaruuna bicahdillaahi, ilaahay ballankiisa iibsanayaan, iyo wa aymaanihim, dhaarayaashooda, tamanan, lacag ku iibsanayaan, tamankoo qaliilan ee yar. Alaaya. Fa jaa'a Alashcahu, Ashcaf ibnu Qays Alkindi ayaa yimid. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi Ashcaf: maa muxuu buu xadaakum Abuu Cabdiraxmaan uu idin sheegay? Abuu Cabdiraxmaan waa kunyatu Cabdillahi bni Mascuude. Cabdullahi bni Mascuud muxuu idin sheegay? Fiya anigaa unzilat hadihi alaayatu laygu soo dejiyey. Haa, Cabdullahi bni Mascuud wuxuu u sheegay bay u sheegeen. Markaasuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay Cabdullahi bni Mascuud. Fiya unzilat hadihi alaaya, aayaddan anigaa laygu soo dejiyey, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila. Kaanat lii, aniga waxaa ii ahaan jirtay, bi'run, ceel, fii ardi ibni cammin, adeer ininkiisa dhulkiisa dhexdiiyuuna igu ahaa, ibni camkoo lii aniga ii sugnaaday. Waa kow. Fa qaala, rasuulka wuxuu yidhi lii aniga wuxuu iigu yidhi, asiga iyo ibnu camkiyaa marka ceelkii isku qabteen: shuhuudaka aqim, oog shuhuudaka, markhaatidaada soo og, adiga markhaatidaada keenso ceelka inaad adiga lahayd. Qultu, markaasaa waxaan dhahay: maalii shuhuudun, aniga markhaati ima sugnaanay. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fa yamiinuhu, falxujatu, xujada yamiinuhu, dhaartiisii waayo. Ama fa adlubu, aniga waxaan dalbaayaa, yamiinahu, dhaartiisaan dalbaaya, qofkuu u kordhigay. Qultu, waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, idan hadday sidaa tahay, yaxlifu, ninkaas waa dhaaranayaaba, nin dhaar u aabiyeelaayo ma aha ninkaas, maadaama aniga markhaati aan haysanin oo asiga dhaartiisii la aqbalaayo, waa dhaaranayaa ninkaas. Fadakara annabiyu sala allahu calayhi wasalama hada alxadiida ayuu sheegay: man xalafa calaa yamiinin yaqtadicu biha maala imri'in muslimin huwa calayha faajirun laqiya allaha wa huwa calayhi qadbaan. Maadaama ceelka ninkaa dhulkiisa uu ku yeelay, ceelkaa ayuu asiga lahaa. Marka ceelka hadduu leeyahayna dhulkii ceelka asigaa iskale, laakiin dhulka kaleoo weyn ee ceelka uu ku dhex yaalo ayuu lahaa ibnu camkii, ceelkiina anigaa iska leh buu yidhi. Marka ibnu camkii halkaabay isku qabteen, wax caddeenna ninkan ma uusan haysanin arrintii. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: adiga markhaatiyaad la imaane, markhaati ma haysta hadduu yidhina asigaa dhaaranayo. Haddii asiga inuu dhaarta ay noqoto, ninkan nin ilaahay ka cabsanaayo ma ahee, been buu isaga dhaaranayaa. Fadakara annabiyu sala allahu calayhi wasalam hada alxadiida buu sheegay: qofkii dhaar been ku dhaarto, maal maalkiisa aan ahaynna dhaartaa ku goosto, asigaa dhib qabo. Qiyaamada wuxuu imaanayaa, ilaah buu la kulmayaa isagoo ilaahay uu u caraysan yahay. Fa anzala allaahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey marka daalika arrinka haa ayuu soo dejiyey, oo qoolkaa buu ilaahay soo dejiyey. Faanzala allaahu dalika, qoolkaa buu soo dejiyey oo ah ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila, tasdiiqan, rumeen daraaddii buu ilaahay u soo dejiyey, lahu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u rumeenaayo xadiidka nabiga uu sheegay Iyo aayaddii baa marka iswaafaqeen. Marka halis weeyaan, khatarna weeyaan qofka inuu ku dhaarto magaca Ilaahay asigoo been sheegaayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, wabillahi towfiiq.